Calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay kuwa diiday oo nacay. Dadyahow xiishoodo, Allihiinka yaabo, akhirana xasuusto. Dadyahow xiishoodo, Allihiinka yaabo, akhirana xasuusto. Haddii iilka lagu dhigo, cidda lagugu soo rogo, dadku ay dareeraan, dacaskooda sanqadhaad degdeg u maqlaysaa, degdeg u maqlaysaa. Dadyahow xishoodo, Allihiinka yaabo, aakhirana xasuusto, aakhirana xasuusto, aakhirana xasuusto. Malagyadii Ilaahay meelna kaama ay tegin, Munkar iyo Nakiirba meeshaada ku iman, su'aalihii adkaabay odakaaga rogayaan. Rabbigaagu waa kuma? Rasuulkaagu waa kuma? Diintaadu waa tee?
ضوابط ووسائل الدعوة إلى الله، ضوابط الوسائل، ضوابط والوسائل والأساليب الدعوية iyo rakaa'is الdacwa, qaybahaasaan shalay wax ka tilmaannay. Maanta haddii Ilaahay nafta noo daayo subxaana wa tacaala, kelimadeennu waxay ka koobnaan doontaa, haddii aan la yidhaahdo, saddex kelimo. Kow, addaaciya albasiir, daaciga macrifada iyo xaqiiqada diinta u leh, akhlaaquhu wa sifaatuhu wa manhajuhu, akhlaaqdiisa iyo tilmaamihiisa iyo manhajkiisa, si uu u noqdo qofkii qof daaci ah oo dadka diinta ugu yeedhaya. Taasi waxaan ka qaadan doonaa qodobo dhowra haddii aan la yidhaahdo. Qodobada qaarkood waan dul mari doonaa, qodobada qaarkoodna waan yar sharxi doonaa. Waxaan marka codsanayaa, maadaama oon kullunaa ducaan nahay, inaad qof walba wa qalin iyo buug soo qaadato, oo marka aad qorto, walaalaha gacanta fududna hadday qodob markaan sheego u qori karaan walaalaha ayadoo af Soomaali ah, way fiicnaan lahayd haddii Alla raalli ka noqdo. In badan waad iga maqasheen qalin iyo buug soo qaata. Waa jacayl iyo xubbi aan u qabo walaalaha inay cilmiga bartaan. Waa macrifiya aqoon aan u leehay dadku inay durbo wax iloobaan. Waa ujeeddo aan ka leenahay duruusteennu inaan cilmi dhagood noqonin, laakiin xaqiiqe iyo cilmi camali ah oo bannaanka la geeya inay noqoto, qof walbana qofka kale uu ka dhaxlo. Culummada maanta joogta way tegayaan ama waaba la tegsiinayaaba. Sidaa daraaddeed cilmiga in laga reebo waa muhiim. Walastu min alculamaa, anigu culummada ka mid miihi, laakiin arday weliba taalib miihi, tuwaylib waa taskhiiru taalib, kitaab kutayb, walad ghulaam ghulaym, weliba arday la yareeyey baan ahay. Maxaa yeelay ardayga wanaagsan waa midka dadaala, cilmiga barashadiisana ku dadaala. Waxaan marka jeclaan lahaa biidni illaah caza wajal in walaalaha kelimaadka muhiimka ah loo qoro. Ko waxaan idhi waxaan ka hadli doonaa addaaciya albasiir, yacni daaciga macrifada iyo aqoonta iyo xaqiiqada Alla u furay, akhlaaquhu wa sifaatuhu wa manhajuhu. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa wasaa'isha ama qaabka dacwada loo gudanayo inay ka mid tahay bilkelima atayiba, hadal macaan, hadal macaan, alkelima atayiba inay ka mid tahay wasaa'isha iyo waddooyinka iyo turuqda loo marayo dacwada. Waxaan ku khatimi doonaa oo qodobka saddexaad ah, haddii Alla raalli ka noqdo, kelimaadka qofka daaciga isticmaalayo ee ku habboon marka uu kelimada wanaagsan sheegayo ayaa ku khatimi doonaa. Saddexdaa qodob ay maanta darsigeenu ka kooban yahay. Marka kow, qodobka koowaad, addaaciya albasiir, akhlaaquhu wa sifaatuhu wa manhajuhu. Addaaciya albasiir laa yatacasabu walaa yataxazabu walaa yantami ila lilkitaabi waassunna. Qodobka koobaad, daaciga xaqiiqada ihi Ninka daaciga ee dacwadiisu ay dhabta ka tahay, sifaadkiisa waxaa ka mid ah laa yatacasab walaa yataxazab walaa yantami ila lilkitaabi waassunna. Oo ma tacasuba qofna. Tacasub maxaa la yidhaahdaa? Tacasub alacmaa, inaad qof iska raacdo indhala'aan oo aad dhahdo waa sheekhaygii, oo aad dhahdo waa macallinkaygii, wa in akhta'a, oo haddii uu macallinkaagu ama sheekhaagu hadduu gafo miyaad iska raacaysaa? Ana xambaliyun buu yidhi, maa xayi wa nasiixatii linnaasi an yataxambaluu. Nin baa wuxuu yidhi ku tacasubaya imaam madhabka xambeliga, anigu waxaan ahay madhabka xambeligaan haystaa, dadkana waxaan ugu naseexayn inay wada xambeliyiin noqdaan. Mid kalea yidhi ana shaaficiy, intaan noolahay shaafici baan ahay, dadka waxaan ugu naseexayn dadku inay madhabka shaaficiga un qabsadaan. Ilaa madaahibta tacasubkoodu uu gaadhay inaan in la dhaho nin shaafica gabadh nin xambeli ah ma guursan karaa gabadh shaafica ah, cagsigeedana laga dhigo. Adiga xaqa ku hoggaamiya. Marka tacasubu alxaraki wa tacasubu alashkhaasi lama ogolo, daacigana ka mid ma aha akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan. Kelimadaa waa kelimo muhiim ah, weliba dadka saaxada inay fahmaan loo baahan yahay. Waxa la raacaya waa xaqa, waxa la raacaya waa kelimada, waxa la raacaya waa daliilka, waxa la raacaya waa qur'aanka, waxa la raacaya waa sunnada, waxa la raacaya waa salafu saalix manhajkoodii, walaysa lilashkhaas. Shaksigan asagu wuxuu xumbaarsan yahay oo keliya risaaladii. In asaaba alxamdu lilah fanaxnu macah, wa in akhta'a laa natabara'u minhu. Waan ka beri noqonaynaa, waan u nasteexaynaynaa. Waxaan ka beri noqonaynaa asaga ma aha, waa qowlkiisa iyo ficilkiisa wey. Qodobka koowaad marka laa yatacasab walaa yataxazab, xisbi mucayana kuma dhego. Anaga xarakatu fulaan baan ka tirsana, ana xarakatu fulaan baan ka tirsana, oo xarakadaydu waxay sheegtana waa sax, xarakadaydu waxay sheeginna waxba kama jiraan. Laa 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 la la laa, waxaad raacaysa waa xaqiiqada iyo manhajka iyo xaqa. Xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq. Xaqiiqada iyo xaqa la raacaa, laakiin xisbi iyo koox adigu aad ka tirsan tahay waaba waxa muslimiinta maanta qayb ka mida dhaawaca u geystay ka mid yihiin. Xarakaadka loo tacasubayo, xarakaadkana lagu dhegan yahay, khatarteeday leedahay. Naxnu min jamaacati fulaan, annaga jamaacadaannada unbaa alwalaa walbaraa'isa siinaynaa, wixii kalena baddaanu ku daraynaa. Ma aha ninka daaciga laa. Ibliis haddii kelimo xaqa, shaytaan haddii kelimo xaqa laga maqlo waa laga soo qaadanayaa, ha waa laga soo qaadan. Wa ilaa tacallama Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu aayat alkursiyi, muxuu ka soo bartay? Jin buu ka soo bartay. Jin haddii aad xaq ka maqasho waad soo qaadanaysaa. Qofka marka muslimka ah waa qof cadaaladdaa ku dhisan. Laakiin haddaad dhahdo aniga xarakadayda, xisbigayga, sheekhayga, qabiilkayga, kooxdayda oo keliya waxay dhahaan baa xaq ah, inta kalena baddaan raacinaya, hadaa caynu ljahli wa hada caynu tacasub. Arrinta ayadaa la iska ilaaliya. Marka sidoo kale walaa yantami ila lilkitaabi waassunna, oo ma intimihiisu iyo manhajkiisu waa un qur'aanka iyo sunnada nebiga calaa fahmi salafi saalix lagu koo saaray ama lagu daray. Nacam, kitaabka qur'aanka abaa manhaj ku ah. Maada qaala Allah wa maada qaala rasuuluh? Ilaah iyo rasuulkiisu maxay dhaheen? Kumana been abuuran kartid Allah iyo rasuulkiisa. Allah qawluhu alxaq subxaanahu jala wacala. Allah subxaanahu wa tacaala laguma been abuuran karo kalaamkii subxaanahu jala wacala. Sidaa daraaddeed waxaad u nisba sheeganaysa waa alqur'aan, waxaad u nisba sheeganaysa waa assunna.
Weliba calaa fahmi salafi hadihi alumma. Kaasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, qodobka koowaad, qodobkiisa labaad, yuxaqiqu mabda'a alwasatiyati alxaqa. Daaciga wanaagsan wuxuu taxqiijinayaa, addaaci alxaq wuxuu taxqiijinayaa mabda'a alwasatiyati alxaqa, mabda'a dhexdhexaysiga waxa loo yaqaano, laa ifraata walaa tafriita, yacni manhaju ahli الsunnati waljamaca, yacni manhaju asaxaaba, manhaju altaabiciina waman bacdahum, manhaju asxaabi alxadiid, manhaju ahli alathar, manhaju ahli alxadiid, ahli alsunna waljamaca, manhajka wasatiga ah ee u dhexeeya bayna altafriiti waalifraad, oo ka ilaalinaya bayna alguluwi, maxaa la yidhahdaa, waljafaa, labadaa u dhexeeya. Walidaalika baa ummaddeennan arkaysaan waa ummad u dhaxaysa ummadihii alla uu soo daray, qur'aan soo diray. Qur'aanka ilahi wuxuu yihi: wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Ummaddan waa ummad ummadaha u dhaxaysa. Xataa firaqa islaamka markii loo soo imaado, firaqa islaamka soo maray, maxaa la yidhahdaa, ahlisunna waljamaaca waa wasatun bayna alkhawaariji waalmurji'a fi tacriifi aliimaan wa bayna almuctasilati maxaa la yidhahdaa, waalmurji'a. Waa wasat. Limaada? Lianna markay dhaheen khawaarijtu iyo nimanka la yidhaahdo muctasiladu fi tacriifi aliimaan, aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, arrinta ayadaa markay ku tacriifiyeen aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, iimaanku mana ziyaado mana nusqaamo, saa daraaddeed ba waxay dhaheen faacil kabiira, dunuubta macaasida qofka ku dhaca, khawaarijtu waxay leeyihiin waa gaal bay leeyihiin. Walidaalika bay dhiigga muslimiinta saa ku bannaystaan xadiidan qadiiman wa xadiidan, saas bayna ahaan jireen. Waana kuwuu Cali bni Abi Taalib la dagaalamay radia allahu tacaala canh, oo uu yidhi: ina min di'di'i haada, nabiga ninka yidhi icdil, Nebi Maxamedow cadaalad samee, ina min di'di'i haada, ninkaa dhabarkiisa iyo nasligiisa waxaa ka soo bixi doonaa qawmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya ay almarmuuma. Dad ayna diintu halkaa u dhaafsiisnayn ayaa ka soo bixi doona buu nabigu yuri sal ly slam. Kadibna Cali bin Abi Taalib baa la dagaalamay radia allahu tacaala canhu. Wa fii casri alxaadir waxay ka soo baxeen nimanka la yidhahdo Jamaacatu Alhijra waltakfiir ee ka soo baxay Masar, uma Jazaa'ir ku dambeeyey, caalamka sidaa ugu intishaaray oo fasahaadkaad aragteen caalamka markaa ka dhaliyey. Sidaa daraaddeed dadka aya waxay u dhexeeyaan nimankii la dhihi jiray murji'ada, ee nimankii la dhihi jiray muctasilada, ee yidhi manzila bayna mansilatayn, laba derajo ayuu u dhexeeyaa, wa bayna almurji'a ee yidhi laa yaduru maca aliimaani damb, laa yaduru maca aliimaani macsiya, iimaani ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, iimaani ka iimaani Abubakar wa Cumar. Tacriifka iimaanka waxay dhaheen qofka hadduuba laa ilaaha ila Allah dhaho, macsi lab kasta uu la yimaado dembigiisii waxa weeyaan asaga iyo Abubakar isku meel bay jannada ka gelayaan, asaga iyo Cumar isku meel bay jannada ka gelayaan, asaga iyo Jibriil isku meel bay jannada ka gelayaan, asaga iyo Mikaa'iil isku meel bay jannada gelayaan, jannada ka gelayaan. Walidaalika baa ninka shaacirkaa wuxuu yidhi: walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu, walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu, waqul inama aliimaanu qawlun waniyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu, wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlahum, faqowlu rasuuli illahi askaa wa ashraxu, walaa takun min qowmin talahu bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wataqdaxu, ida ma اctaqadta dahra yaa saaxi haadihi faanta calaa khayrin tabiitu wa tusbixu. Ninka la yidhaahdo Xaa'iya ibn Abi Daawuud, yacni Abu Bakr radia Allah raximah llah, waa kii lahaa: laa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yaxwaahu yurdii wayafdaxu. Ha ictiqaadinin ictiqaadka khawaarijta. Walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, Murji'ada diintooda ku ciyaarayo kala ha noqonin. Alaa inama almurjiyu biddiini yamzaxu. Laakiin maxaa laga rabaa? Waqul inama aliimaanu qawlun wa niyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunmaa wa fi lwasni yurjaxu. Iimaanku waa ziyaadaayo, waa nusqaamaa. Ha, cinda ahli sunna waljamaca, cinda ahli sunna waljamaca yaziidu biالطaacaat wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku wuxuu ku ziyaada altaacaat. Waida ma unzila suura faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Aliimaanu yaziid cinda ahli salaf. Iimaanku taacada iyo taqwada iyo salaada iyo soonka iyo iimaanka iyo cibaadaadku ayuu ku ziyaadaa. Kadalika wuxuu ku nusqaamaa almacaasi, azina, alkhamr, qatlu nafsi bigayri xaq ayuu ku nusqaamaa. Laakiin faacil kabiira hadduu toobad keeno, towba saxiixa, shuruudeedii ay wadata, waa loo dhaafaya. Haddiise xuquuqdu hadduu asagii Allah ay ka dhexay subxaana wa tacaala, haddiise uu saa ku dhinto, fa huwa fii mashii'ati illaah, mashii'ada Allah ayuu ku jira. In shaaa cadabahu bicadlih, hadduu doono Alle waa cadaabi cadaaladiisa sababteeda, maxaa yeele wax ma dulmiyo. Wa in shaaa gafara lahu biraxmatihi, hadduu doonana Alle waa u dhaafaya subxaanahu jala wacala. Hadduu doono Alla waa u dhaafaya. Walidaalika baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laamiyadiisa marka sheekaynaya wuxuu yidhi, mu'miniinta markuu ka warramayey: waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu wa uqiru fi lmiisaani walxawdi aladii arjuu biannii minhu riyan anhalu wakada asiraatu yumaddu fawqa jahannamin famusallamu naajin wa aakharu muhmalu wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin wakada attaqiyu ila aljinaani sayadkhulu. Kaasuu le, yacni haddii uu la geliyo dadka cusaada ah, waa cadli iyo cadaalad min cindihi subxaana wa tacala. Haddii naarta la geliyo ma dulminin. Wakada shaqiyu, laakiin ninka ahlu naarka ana saasa ma taqaannaa Ilaahay ku abaalmaraya subxaana wa tacaala. Muctaqada ahlisunna waljamaca saas wey. Marka ninka daacigi ihi waa ninka mabda'u alwasatiya alxaqa, wasatiya bayna alqadariyati waljabriya. Ahlisunna waljamaca lagama sheekayn karo. Waa taala qodobada qaarkood waxay u baanaan lahaa wakti dheer in la siiyo, laakiin mar kalaan ku soo noqon doonanaa wasatiyatu ahli sunna, wasatiyatu ahli salaf, wasatiyatu ahli lislaam. Dib baan ugu soo noqon doonaa insha Allah haddii laa yidhaahdo, ama culummada kalaaba ka hadli doontaba. Waana qodob loo baahan yahay maanta, wasatiya fi alafcaal wa fi alaqwaal, shay walba in dhexdhexaad laga ahaado oo aan lagu xadgudbin. Sadiduu wa qaaribuu, siduu nebigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Qodobka saddexaad, addaaciyatu alxaq ama addaaciyatu albasiir. Ninkaasi wuxuu dadka oga digaa min tasniifi annaasi bidann, dadka in mala aan xaqiiqo ahayn in lagu tasniifiyo ama dadka lagu kala qaybiyo. Fulaan waa saa, hebel waa saa, hebel waa saa. Waad aragteen maanta hadday laba wadaad iskhilaafaan, daqiiqadaaba 150 tuhmo ayaa imaanaya. Fulaan waa nooca, fulaan waa nooca, fulaan waa nooca. Yaa subxaana Allah, hadda waxaan arkaynaa in la leeyahay hebel soo ma aha, way dhib yartaya, hebel waa camiil, hebel waa jaasuus, hebel waxa weeyaan waa waka waa muyuuci. Bal waxaad aragteen, yacni waxaa weeye tasniif innaasi bidann, mala shay aan xaqiiqo ahayn dadka in lagu kala qubqubo oo lagu kala qayqaybiyo oo lagu kala qayqaybiyo waa arrin khatara weeye. Walidaalika ninka daaciga gadaal baan ka sheegi doonaaye, waa ninka hal hubsada, tathabutka hubsiina hal baa la siistaa. Tasniif innaasi bidanni, ina bacda danni ismun, iyaakum wadanna fa ina danna akharu alxadiid. Ninka daaciga ah ma aha ninka daksiga sidiisa u duulduula oo kolba meel ku dhaca oo shay aan xaqiiqo ahayn dadka ku tasniifiya. Qodobka shanaad, Addaaciyatu alxaqa yactanii bilqawaacid alsharciya fii dacwatihi. Qawaacidda asalka u ah shareecada islaamka ayuu dacwadiisa dhidibada ugu aasaa. Yacni meeshuu ka intilaaqayo oo uu ka duulayo oo wax ka bilaabayo waxa weeyaan waa shareecada qawaaciddeeda wey. Ma aha aaraadiisa iyo ahwaadiisa iyo waxay ila tahay iyo xamaasa ay qaaday iyo waxaasi waa sheeke baraley wey. Shareecada islaamka dacwada marka daacigu uu xaqan uu daaci dhaba yahay, waxa weeyaan cilmikas fi saraa'i waadaraa'i fi alkhawfi wa fi alamni, waxa weeyaan dacwadiisu waa dacwo aasaas iyo qawaacidda sharciga ku taagan wey. Marka bilqawaacid alsharciya fii dacwatihi ayuu marka ku toosinayaa. Qodobka lixaad waa qodob muhiima. Yuraaci fiqha almuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid. Qofka ninka daaciga wuxuu ilaalinayaa waxa la yidhahdaa fiqhu lmuwaasana. Waa fiqi innaga naga maqan wey, waana macaanka shareecadeenna islaamka. Waxaa la yidhahdaa fiqhu lmuwaasana, yacni masaalixda iyo mafaasidda iyo shayga miisaankiisa in booskii ku habboonaa la dhigo, booskii uu ku habboonaa in la dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa fiqhu lmuwaasana ayaa la yidhahdaa. Yuraaci fiqhu lmuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasidi. Oo waa maxay waxa miisaanka la yidhaahdo ahlu sunnaha qaba? Yacni qofka wanaaggiisu uu bato in wanaaggiisa lagu ammaano, qofka xumaantiisu ay badato xumaantiisa in ma taqaannaa iika looga digo. Laakiin qof wanaag sameeyey in wanaaggiisi oo dhan qashinka lagu daro oo la yidhahdo waxba kama jiraan, hada laysa fi diin illahi fi shay. Fiqhu lmuwaasana, almasaalix walmafaasid. Nabiga dhan waxaa loo soo diray raxmad calayhi salaatu wassalaam. Diinteenna oo dhan baa maslaxada, waa maslaxad shaksiga, maslaxad ummadeed, maslaxad qoys, maslaxad waddan. Mar walbaba shareecadeennu waaba maslaxad. Haddaad eegtaan shareecadeennu waxa ay ka duulayso waa masaalixda, waxay ilaalinaysana waa masaalixda. Walidaalika baa shareecada fiiri, qofka istaag ku tukan waayo fadhi ha ku tukado, qofka fadhi ku tukan waayo jiifa ku tukado. Laa yukallifu allahu nafsan ila, muxaadaran ku jira igu socda rajaan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kuma kalifo ilaa wuxuu awoodo maahan. Waa masaalix. Masaalixda iyo mafaasidda waa mawduuc weyn oo in laga sheekeeyo u baahan weye. Waase ka tegaya, maxaa yeelay waa mawaadiicdaan isleehay wakti gooniya in laga hadlay u baahan. Daaciga xaqiiqadiihi waxaa weeyaan waa ninka yaqaanaa fiqhu inkaari lmunkar wa darajaati inkaari lmunkar, munkarka zuulintiisa qawaacidda aasaasiga eh loo dejiyey iyo fiqiga ay culimmadu u dhigeen ninka yaqaana ayaa waxaa la yidhahdaa sheekh la dhahaa. Sheekh ma aha, caalimna ma aha ninka munkar oo dhan dhaha waan zuulinayaa. Laa, munkarku fiqhi buu u baahan yahay yaa akhi, fiqigu munkar buu u baahan yahay. Walidaalika Ibnuqayim Aljawziya calayhi raxmat ullah ayaa wuxuu qaybin qaybo cajiiba buu u samaynayaa. Waxa uu leeyahay munkarku haddii uu ka dhalanayo ilaa saddex darajo oo waaweyn buu u samaynayaa, afarna waa la gaadhsiiyaa. Mar munkarka in la zuuliyo waa waajib. Goormay noqonaysaa? Goorma? Waa marka munkarkii uu meesha ka baxayo, wanaagna uu meesha imaanayo. Munkarka noocaasihi qofka arrintaas samayn kara noocuu doonaba ha noqdee inuu zuuliyaayi waajib bay ku noqonaysaa, waajib bay ku noqonaysaa. Hadduuba masaalix taxqiijinayo oo munkarkina meesha ka baxayo, kaasi waa waajib in la zuuliyaa. Waana man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, meeshuu nabigu lehy sala allah alay wasalam. Qaybta labaad, Munkarka in la zuuliyo, munkarka in la zuuliyo waa xaaraam. Waa goorma? Waa cagsiga midkanoo waa markuu munkarkay aad zuulinaysay mid ka weyn uu ka dhalanayo. War fiqigaan u baahanay waa fiqiga. Ninka caalimka ah, ninka sheekha ah, ninka daaciga ah, waacidka ah ee ummadda diin iyo dacwo u sheegaya, waa inuu asaasiyaadkani agtiisa ay taallo. Marka addaaciya albasiir akhlaaquhu wa sifaatuhu wa manhajuhu waa inuu garanayo waxa la yidhahdo fiqhu inkaari lmunkar. Haddayba munkarkani munkar ka weyn ka dhalanayaay, laa yajuusu isaalatuhu. Ha in la zuuliyo ma bannaana, qalbigaad ka nici, waa darajaadka kale. Fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiidka Muslimka, nabigu sala alla alay salam. Labadaa way soo kala jeorjeedaan. Hadduu munkarkan aad zuulinayso intii la zuuliyo wanaag uu imaanayo, waa waajib in la zuuliyo. Haddayse ka dhalanayso munkarkii munkar ka weyn, lama ogolo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayh ayaa wuxuu arkay taba nimankii Tataarka la dhihi jiray oo magaalada Dimishiq, caasimadda Suuriya, meel farfadhiyo oo khamre ku cabbaya. Hadda waa muslimiin, ogow, way la jahrayaan oo meeshaasay fadhiyaan, muslimiin bayna sheeganayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah asaga iyo ardadoo isla socda markay arkeen ayay ardadii dhaheen: "Yaa imaam, limaada laa nunkiru lmunkar? Maxaanu munkarka u inkiri laanahay? Limaada? Liannahu munkar, waa munkar oo wakuwa la iclaansanaya." Markaasuu yidhi: "Laa." Markaasaa la yidhi: "Maxaa dhacay yaa imaam? Yaa imaam, maxaa dhacay? Dad innaga nagamida maanta haddaad dhahdo munkarkaa ma zuulinayo oo ma zuulin karo, waxaa laga yaabaa hore in lagaa gaalaysiiyo oo intaas oo dhanni oo xun oo lagu tasniifiyo. Laakiin fiqiga ka maqan daraaddii ayaa loogu cudurdaarayaa, lianna jaahilku qofku shayga uu jahli kaga jiro waa loogu cudurdaaraa. Jahliga qaarkii baan ka hadlayaa. Laa, maxaa dhacay baa layidhi yaa imaam. Wuxuu yidhi: "Lianna macsida hadda ay ku jiraan waa macsi ayaga ku eg oo naftooday dhibayaan oo naftooday dembi ka gelayaan, laakiin haddii aanu ka celinno dhiig bay daadinayaan. Haddii aanu ka celinno intay qoryahooda soo qaataan bay dhiig daadinayaan. Idan muslim in dhiiggii la daadiyo iyo in qof uu asagu khamre keligii cabo oo dembiga asaga ku ekaado, koodee mafsado badan oo koodee dhib badan? U fiirso. Hada huwa alfiqh, wallahi waa caynu lfiqh wa caynu alxikma. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Hada caynu lxikma, waa xikmadii oo lugaynaysa wey. Intaa waxaa ka daran oo dee shaykhulislaam ka horreeyey nabiga sala allahu alay wasalam: "Yaa Caaisha, lowlaa ana qawmaki xadiiثu cahdin bilkufri lanaqadtu alkacba." Caaishoy, qoladaad ka dhalatay haddaynan islaamnimadoodu ayna dhoweyn, islaamnimadooda haddayna dhoweyn oo dad mar dhow soo islaamay aynan ahayn oo aana ka baqaynin inay dib islaamnimada oga noqdaan oy gaalnimo ku noqdaan, Kacbadan dumin lahaa, laba albaabna waan u samayn lahaa. Laakiin masaalixda ku jirta Kacbada in la dumiyo oo laba albaab loo sameeyaay waa maslaxa, waa maslaxo, laakiin mafsadada ka dhalanaysabaa acdam. Limaada? Lianna dad baa dib oga noqon kara islaamka oo gaaloobi kara. Lianna laba mafsado ninka caalimka ah waa ma aha laba khayr ninka kala doorta, ma aha laba wanaag ninka kala doorta. Caalim iyo faqiih lama dhaho, laakiin alfaqiihu waalcaalimu waa kuma? Waa ninka laba shar kala doorta wey. Midka laba shar kala doorta ayaa alcaalim ah oo alfaqiih ah. Ninkaasaa muwaasanada garanaya, ninkaasaa wasatiyada garanaya. Laakiin shaygan waa munkar, darajaadka munkarkana ma aqaano. Xusuusta saxaabadiiyo nabiga sal alay wasalam oo saa u taataagan ayaa nin baa masjidka soo galay, acraabi oo reer baadiya.
Markaasuu masjidka nabiga ku kaajay. Soo nabiga masjidkiisoo lagu kaajaayey alaysad mafsada? Soo mafsado ma aha? Allaahuma bala, ha waa mafsado. Soo munkarka in la radiyo ma mudno? Nacam. Saxaabadu daahirkaasay qabsadeen, markaasay bilaabeen marka inay ka celiyaan, min baabi man ra'aa minkum munkaran falyuqayiruu biyadihi. Laakiin rasuulullahi dhegaysa sala allahu alay wasalam, fiqiga, fiqu inkaari lmunkar, nabiga dhegaysa, wuxuu yidhi: dacuuh, daaya buu yidhi, kaadidiisa ha dhamaystee. Allahu akbar. Masjidkii nabigu ku kaajayaa ninkan, waa nin reer baadiye ah. Daaya buu yidhi nabigu, waa kaaje. Nabiga ninkii kaadidii u dhammaystay, ninkii waa arkaya wax meesha ka dhacaya. Kaadidii markuu dhammaystay ayuu nabiga u yimi sala allahu aleyh wasalam. Dhegaysa, wuxuu yidhi ninkaa naxariisu dareemay: allaahuma arxamnii wa muxammada walaa tarxam macana axada. Ilaahayow, aniga Nebi Muxamed bas anoo naxariiso. Kuwan meesha taataagan ee fiqigu ku qalloocan yahay, ma uu macnaha hadalkuu tacbiirinayo wey, ee aan garanaynin masaalixda iyo mafaasidda, Ilaahay waa u naxariisan. Nabigu saxa wuxuu ku yidhi: naxariis anigiiyo adiga naga badnayd, ummad badanna ku fillayd baad labadeenna nagu koobtay. Saxaabadii buu nabigu ku jeestay: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Ha war dacwada dadka u dhimriya oo dadka u bishaareeya oo dadka diinta ha ku cuslaynina. Ha afataanun anta yaa Mucaad? War Mucaadow, ma fataan baa tahay? Salaadun buu dheereeyey, salaadun buu dheereeyey Mucaad binu Jabal. Afataanun ant? Qadaayaadkan aan ka hadlayno waa qadaayaad saxwada iyo dadka ahlu dacwada ah iyo dadka tulaabulcilmiga inay caynul ictibaar inay ku fiiriyaan la doonayo. Waa masale aad muhiim u ah. Marka axaadiista noocaasa iyo adilada noocaasa aad bay u fara badan yihiin. Waxa loo yaqaano alamru bilmacruuf annahyi can almunkar iyo darajaadka uu leeyahay, ninka doonaya ee mataqaana ha ugu noqdo kutubta laga alifay ee khaaska ah. Laakiin Ibnu Qayim Aljawziya raxmat ullahi tacaala calayh ragga aadka oga hadla ayuu markaa ku jiraa. Qodobkaana waa qodobka ee toddobaad wey. Qodobka sideedaad, addaaci albasiir, daaciga dhabta ah ee indhuhu u furan yihiin ee qalbiga wax ka arka, waa daaciga yactanii bibayaani maxaasin alislaam. Waa midka xoogga saara quruxda islaamka iyo bilicda islaamka inuu mar walba dadka u sawiro. Islaamkeennu qurux buu leeh, islaamkeennu bilic buu leeh, islaamkeennu wanaag buu leeh, islaamkeennu waa nuur, islaamkeennu waa iftiin, islaamkeennu waa raxmad, islaamkeennu deriska wanaagsan, islaamkeennu wuxuu sharcayaa qiimaha wanaagsan, deriska wanaagsan, nadaafadda, waalidiinta, xuquuqda labada qof wixii dhex mari karo oo dhan ayuu shareecadeennu bilic wanaagsan bay leedahay, macaan badan bay leedahay. Gaaladu hadday ogaan lahaayeen, low calimu lmuluuk wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna laa na'lu calayhi lajaaladuuna bisuyuuf. Hadday boqorrada iyo boqorrada carruurtoodu ay ogaan lahaayeen barwaaqada aanu ku jirro, seefa ay nagu garaaci lahaayeen. Shareecadeennu say ihtimaamka u siisay hadalka macaan iyo tacaamulka macaan iyo deris wanaagga qiimaha uu leeyahay iyo miskiinka oo la caawiyo, zakada iyo sadaqada oo la siiyo, ay in la waraabiyo ay ayaa janno lagu geli karaa. Shareecadeennu macaankeeda, gabadh xun oo jidhkeeda gabdhaha gata ka mida ay waraabisanay janno ku gashay, makulaal mid dishayna naar bay ku gashay, mid cibaado badnayd oo deriskeeda dhibtayna naar bay ku gashay, mid cibaadadeedu ay koobnayd oo laakiin akhlaaq wanaagsanaydna oo deriskeeda wanaajinaysana jannay ku gashay. Maxaasinu diin wa maxaasinu islaam, quruxda islaamka yaa muslimiin. Runta fiiri, alaysa runta iyo kelimada wanaagsan miyaynan quruxda islaamka ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Markuu Alle leh, war mu'miniinay, kuwa runta sheega noqda oo carabkiina runta kaga sheega. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waa bilicda islaamka, waa quruxda islaamka. Walidaalika ayuu nabigu yidhi, xataa muusoodka aad walaalka u muusoonayso, walaal, waa sadaqa. Limaada? Lianna waa bilicda islaamka, waa quruxda islaamka. Hehe, ma aha ninka daaciga ah ninka dacwada fool xumeeya, Ee dadka ka caydhiya, ee dadku ay dhahaan, maxaa la yidhahdaa, ii keen, acuudu billaah, ha maya maya maya, laa abadan. Ninka daacigaa waa ninka dadka soo jiita. Ninka daacigaa waa ninka dadka jeclaysiiya diinta. Ha, diinta ayuu jeclaysiinayaa, uu macaanaynayaa, diinta ayuu sonkor oogu darayaa, diinta ayuu ma taqaannaa u qurxinayaa, diinta ayuu bilic u samaynayaa. Hada huwa daaci. Ma ah ninka dadka kale erya, ma aha ninka wejiga soo aruuriya, ma aha ninka hadalka xun ee dadka hadalka ku kala caydhiya, ma aha gabadha dadka xamata, jilbaabka qabta. Waan kaga hadli doonaa wakti gaar ah. Ya markay aragta gabadheeda kale, walaasheeda ee timaha qaawan, caasiyadda ah ee muslimadda ah, beddelka intay istaagto oy u muusooto, ay u qososho, ay hab siin lahayd, soo dhowow walaashay macaan, soo fadhiiso, dhaxalka nabiga kaala nala qaybso, ayaa saa hal mar loo eegaya. Ha, isha ayaa lagu gubayaa. Markaasa inta jilbaabka qabta gooni bay u fadhiisanayaan, inta khimaarka qabta gooni bay u fadhiisanayaan. Allahu akbar. Ahaadihi dacwa, ahaadihi akhlaaq? Qofka noocaasi ma akhlaaqda wanaagsan buu tilmaamay? Maya, ma tilmaamin. Ma wuxuu suuro xun buu ka bixiyey islaamka. Islaamka aduu ma lihid, khaatimo aad ku dhiman doontana ma taqaanid, inaad wanaaggan ku jiri doonto in kale ma taqaanid. Alxamdu lilah dheh, u istaag gabadha, soo dhowee gabadha, qalbi u fur gabadha, adiga ha iska weynaysiinin. Kibirku xaaraam wey, kibirku waa dulmi. Kibirka Ilaahay keligii baa iska leh. Hidaayadan aad haysato adigu maadan yeelan, maadan samaysanin, Rabbi baa tawfiiqdaa ku siiyey subxaanahu jala wacala. Sidaa daraaddeed, war waxa maxaasinulislaam iyo quruxda islaamka, ninka daaciga ah waa nin mar walboo la arko Ilaahay dadka asagaa lagu xusuusan aakharo. Nabigu sal ly salam nin baa ku soo baxay, saxaabi buu ahaa. Caaisha la fadhiday nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi, Caaishoy, markuu soo socday waxay tidhi, yani nabigu sal ly salam wuu soo socday ninka asaga ah, ayuu nabigu yidhi, yacni wejigiisaa isbedelay nabiga sal ly slam. Ee riwaayada si fiican ooma hayo, laakiin nabigii wejigiisaa isbedelay. Ha, wuxuu yidhi, bi'sa ibnu cashiir buu haddaan xusuustay, nin qoys ka dhashay ninkaasa ugu xun. Markuu imaadayna nabigu waa u qoslay. Ma aha munaafiqnimo arrintaa, laakiin Caaishaa tiri, rasuulka Ilaahayow, haddaayna saasaad lahayd, haddanana waad u qosashee, maxaa dhacay? Nin waxa ugu xun buu yidhi dad nin lagu karaameeyo itiqaa'a fuxshih aw itiqaa'a sharri, qof sharkiisa baqid laga baqaya daraaddeed loogu qoslo. Dadka loo qoslo waa labo: mid xubbi iyo jacayl iyo qalbi furan baa loogu qoslaa, midna sharkiisa baqid laga baqaya daraaddeed baa loogu dhoolla caddeeyaa. Markuu dhaqaaqana lacnad baa gadaal laga raaciya. Obvious de ninkaas daaci hadduu noqdo ka warran, qof dadka markuu ku soo baxaba daaci ah oo asaga dhanba laga baqayo, acuudu billah, ninkan muxuu sheegi doonaa maanta tolow? Laa, waa sheegi doonaa hadalka macaan ee qofka daaciga laga doonayo. Qodobka sideedaad, maxaasinu bayaanu maxaasini alislaam. Qodobka sagaalaad oo ninka daaciga laga doonayo waa inuu dadka oga digo min mukhaalafati alkitaabi wasunna, muyaasaratan, maxaa la yidhahdaa ika musaayaratan lilwaaqic. Yani dadka waa in looga digo dadka khilaafaya kitaabka Qur'aanka iyo sunnada. Hadhihin caqiidadu muhiim ma ah, la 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 la, caqiidadu waa meesha diinta laga bilaabo, waa meesha dacwada laga bilaabo, alcaqiida. Walidaalika ayaa bidcada iyo khuraafaadka shareecadu reebtay. Ninka bidco alle ku caabuda wuu ka dembi badan yahay ninka kabaa'irta la imaada. Ninka kabaa'irta ku dhacaya wuu og yahay inuu khaldan yahay, laakiin midkan bidcada alle ugu dhowaanaya ee Ilaahay ku caabudaya waxaa weeye wuu isla quman yahay, qumanihiisa qoorta ugu jira. Saa daraaddeed dadka waa in looga diga ilxaadka iyo gaalnimada iyo bidcada, khuraafaadka, qubuurta la tawaafayo, qubuurta la baryayo, Ilaahay kayrkii la baryayo, Ilaahay kayrkii loo nadrayo, Ilaahay kayrkii wax loo qowracayo, Ilaahay kayrkii lagu taxaakumayo. Ha, waa in dadka looga digaa, waa in dadka lagu xidhaa Qur'aanka Iyo sunnada manhajan wa xayaa'an wa xayaatan, yacni diinka Qur'aanku inuu noqdo manhajulxayaa, nolosha inuu manhaj u noqdo, dowladda inuu manhaj u yahay, saalix inuu u yahay fi dunya waalaakhira, qiraa'atan wa tadabburan wa camalan wa tatbiiqan wa taxkiiman. Kitaabka Qur'aanka waa in dadka lagu xidho. Marka bidcada iyo khuraafaadka iyo dasaatiirta baatilka ah waa in dadka looga digo oo kitaabka Qur'aanka dadka lagu xidho. Qodobka 10aad ee qodobka 11aad ee 10aad, yajmacu bayna alquwatayn alcilmiya waalcamaliya. Daaciga wanaagsan wuxuu aruuriyaa oo kulmiyaa oo isu keenaa laba quwadoodoo waaweyn. Labadaa quwadood ma taqaanaa? Labadaa quwadood waa cilmi iyo aqoon iyo macrifo iyo ku dhaqan iyo hirgelin. Maanta waxaa nugu badan samicnaa wa casayna, marartu laa adri. Qofkii qalbigiisii, hadalkiisii iyo qalbigiisii isma waafaqsano. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ama jahli baa alle lagu caabudayaa, jahli baa la rabaa alle in lagu caabudo, ama oo sifaadka nasaarada ah, ama cilmigii oo la garanayo ayaa la jiidhayaa oo indhaha laga ridayaa, waana sifaadka Yahuudda Ilaahay uu ka magan galay, muslimiintuna ay ka magan galaan maalin walba 17 jeer, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim waa alyahuud. Limaada? Calimuu walam yacmaluu, way ogaadeenoo maynan tatbiiqinin. Waladaaliin annasaara cabadu allaha bigayri cilmin, Ilaahay bay jahli ku caabudeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qofkii cilmi asagoo u leh mas'ale ku camalfali waayey fa huwa shabahun bilyahuud, yahuud buu shabahaa. Nasaaradana ninka jahli alle ku caabudana nasaarada ayuu shabahaa. Marka qofka daaciga dhabta ah waa ninka ku hubaysan cilmi, haddanana ku dhaqma oo ku camalfala ee aan waaqica daba ordin. Waaqica iyo kolba nolosha isbedbedelaysa waa ninkayna dabayshu sidii geed caleelaamihii oo kale kolba ayna dabayshu dhinac u kaxaynin, bal kaljibaali araasiyaat, buuro ad adagoo kale inuu noqdo oo diinta gacanta midig ku qabsado ayaa laga doonaya. Qodobka 11aad, yatahabbatu daa'iman walaa yatacajal. Ninka sheekhee caalimka ah waa ninka aan degdegin ee wax walba sugta. Degdega da'biga culummada ka mid ma aha, da'biga caamada wey, wax magaradka wey, waa dadka aan culummada dhabta ahayn wey. Laakiin caalimka cilmigiisa iyo macrifadiisa qalbiga ku wataay ma degdego, arrin kasta oo timaada waa ka fiirsadaa. Qaala jalla wacala, asagoo mawqic ama waaqico ama dhacdo dhacday saxaya: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu alle leh. Degdegu ma ficno, degdegu cibaadaadka iyo taacaadkaa loo degdegaa, laakiin wixii aan inta ahayn ka fiirsi iyo deganaan, weliba hadday masaa'ilku yihiin masaa'il la xidhiidha dhiig iyo wax lamida, mas'alo la imaado furuuj la xidhiidha, mas'alo talaaq la xidhiidha, wax masaa'ilka qaarkood oo axkaamta iyo xuduudda iyo si gooni ah oo la xidhiidha masalatu alaxkaam, waxa weeyaan waa masaa'il in laga fiirsado u baahan. Haddaba ninka daaciga ah, ninka caalimka ah, ninka sheekha basiirada qalbiga ku wataay, waxa weeyaan wuu sugtaa wuxuu maqlo ee ma degdego, siduu alla yidhi si aydan ugu dhicin waxaad xaalkooda jahli kaga sugantay. Qodobka 13aad, 12aad, daacigu wuxuu yaqaanaa qofka caalimka ah fiqhu lfitan. Waxa loo yaqaanaa fiqhu lfitan, fitanka iyo sida loola tacaamulo, fitanka iyo sida loola dhaqmo, iyo horta fitna maxaa la yidhahdaa fi miisaani shariica. Shareecada marka laga hadlayo maxaa fitna la dhahaa, maxay tahay xuduudda fitnada, maxay tahay maxaa la yidhahdaa manaatu lfitna waa maxay, alfitan waa maxay? Ninka caalimka ah taasuu miisaami. Saa daraaddeed buu ninka caalimka ah fitnadu intaynan imaanin buu sii arkaa. Caamaduna markay fitnadu dhacdo oy daba jeedisa bay dhahaan war waxan maxay ahayd.
Caalimku fitanka ayuu ka sii digaa, waana waaqic hadda innagana haysta wey. Nin kastoo maanta dhaha caalima oo yidhahdo war waxani waxay u baahan tahay fiqhu lfitan, war waxan fitna ka imaan doonta, waxaa lagu dhejinayaa camiil iyo jaasuus iyo mutaqaacid ayaa maanta lagu dhejinayaa. Maslaxa maba ka hadli kartid, fitno maba ka hadli kartid. Sidaa daraaddeed caalimku waa ninka yaqaana fiqhu lfitan, fitanka fiqigeeda waa ninka yaqaana wey, oo dhihi kara tan waa fitno ee ha laga fogaado. Laakiin ciddi maqli lahayd awe, caamadu maanta ayadaa fatwoonaysa. Dhibka jira ma taqaanaan hadda. Caamadu waxay rabaan inay culummada hoggaamiyaan, culimmadiina way isgiijinayaan. Haa, lianna caamadu waxay u barteen culummo ay ayagu hoggaamiyaan. Wadaadku beyrka xaydhala way cunaane, Ilaahay may ka yaabaan oo ina siiyaan. Nin baa yidhi baa layidhi, Ilaahayow xoolahayga xero wadaad ha gelinin, xero wadaad ha gelinin, qiil uu wax uu ku bannaysto iyo mindi uu ku qasho iyo qandi uu ku qaato midna ma waayo. Mid baa yidhi, yacni wadaaddo ay rumuud kontaroolka iskaga wataan oy farta ugu yeedhaan oo goortay dhahaan kaale annagaa kuu yeerayna waxa noo samee, hilibku un cun sooma. Yacni wadaad halkaa taagan oo asagii isku filan oo dhaqaalihiisii wata. Qolo kale oo ayagu wadaaddo sheeganayana, ninkii wadaadoo xoogaa dhaqaala a yeesha waxaaba la dhihi adduunyuu raacay. War ninka sheekha ah soo xoolo ma yeelan karo? Arsaaqadda ma adaa haya? Arsaaqadda ma adaa gacanta ku haya? War soo saxaabada maadan ogayn inaysa Abubakar u ahaa nin Ilaahay xoolo siiyey? Xaggay kaa martay? War soo maadan ogayn Cabdiraxmaan bin Cawf inuu saxaabada ragga xoolahala ku jiray? War soo ma ogid Cuthmaan bin Cafaan inuu ragga xoolahala ku jiray? Soo maadan ogayn? Maxay dhib leedahay caalimku ama sheekhu intuu xoolo yeesho baryada bini aadamkana inuu kaga kaaftoomo, dacwadiisi iyo diintiisi una adeegso? Malceeb, malceeb, waa wax lala yaabo wey. Markaad mararka qaarkood wax dhegaysato waad la yaabi, waa cajiib. Ma waxay rabaan dadku wadaadadu inay dadka tugsadaan, kadibna rumuud kontaroolka loo qabto miyay doonayaan? Xaggay kaga soo aroortay arrintaa? Bal shareecada dib ugu noqo. Haddaad xaabo soo guran karto soo guraa lagu leey. Ha, haddaad xaabo soo guran karto soo guro oo suuqa ka iibso, saasay shareecadu tilmaanta. Marka fiqu lfitan waa wax loo baahan yahay in la fahmo. Daaciga xaqa ah waan soo aruurinayaa. Daaciga dhabta ihi waa midka dadku markay daciifaan asagu awoodda la wey, dadka markay tabar daradaan, dadku markay niyad jabaan, dadku markay qunuud ku dhaco, Ilaahay laa taqnatuu min raxmat illaah. Ninka caalimka ah sida Axmed bin Xambal uu sameeyey, arrintu markay adkaatay oo imtixaan uu yimaado, caalimku waa midka adkaado wey asagu. Midka isdhiiba ma aha, midka dadka ugu horreeya ma aha, waa midka dadka ugu dambeeya qoorta ilaa laga gooyo. Maxaa yeelay caalimka kelimadiisu, caalimku inuu simbirirxdo, caalimku inuu simbirirxdo, caalimku inuu waddada ka baydho, adduunka o dhan oo waddada ka baydho wey. Maxaa leeyahay? Zallat alcaalim, zallat alcaalam. Yacni caalimka oo simbirirxda waa caalamka oo dhan oo simbirirxda. Axmed binu Xambal waa kii kaljibaal kaljabal noqday wey. Ilaahayna waa ku nicmeeye subxaana wa tacaala. Waktiga yara ii hadhay, 8da daqiiqe ii hadhay, kama wada gaaro, laakiin waan boobsiinaya insha Allah haddii Ilahi raalli ka noqdo. Ninka daaciga ee qiimaha badan waa ninka dareema kelimada afkiisa ka soo baxaysa in loo xisaabin doono, mas'uuliyatu alkalima, wa yufakiru qabla an yujiib. Kelimada afkiisa ka soo baxaysa ayuu in badan ka fikiri intuusan ka jawaabin. Maxaa ka dhalan kara ummadda? Maxaa nacfigeeda ummadda ma ku noqonaysaa mise ummadda dhib bay ku noqonaysaa? Lianna caalimka kelimadiisu ama ummad bay baabi'isaa ama ummad bay noolaysaa. Caalimka waa midka wejigiisa iyo bishimihiisu ayna faaruqin Ibtisaam iyo farax iyo wejigiisa oo bashaasho ka muuqanayso. Waa ninka dulqaadka badan ee haddana deganaanta la socoto. Waa midka jilicsan ee raxiimka ah marka loo baahan yahay iyo booska loo baahan yahayna adag, booska loo baahan yahayna jilicsan, booska loo baahan yahay ku aadanna adag oo mawqifka ku aadan markaa istaagi kara. Waa midka dhibaatada iyo imtixaanka ku sabra een isdhiibin. Waa midka Ilaahay ka barya tawfiiq Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa qodobkii hore ayaan kaga baxay anigoo bogsiiyey. Qodobkii dambe dhexe oo kelimada wanaagsan ahaa, ninka daaciga ah dadku uu yeedhayo wuxuu ugu yeedhayaa biaxabbi alasmaa, magacyada ugu wan wanaagsan iyo mawqica ugu wanaagsan iyo qaabka ugu wanaagsan buu dadka ugu yeedhaa. Dadka wuxuu ugu yeedhaa hanuunka Ilaahay subxaanah iyo xaqa Ilaahay buu ugu yeedhaa subxaanahu jalla wacalaa. Qofka daacigi ihi waa qofka dadka amra wanaagga, xumaantana ka reeba. Acmaasha wan wanaagsan buu dadka amraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhiirigeliyaa wanaagga la samaynayo dhan ayuu markaa dhiirigeliyaa. Naseexada ayuu dadka u qadimaa, addiinu nasiixa. Midka baadiyaysan buu gacmaha soo qabtaa, midka jaahilka ah buu waxbaraa, midka hanuunsan buu sii barbaariyaa, midka halmaansan buu xusuusiyaa. Gaalka Ilaahay iyo rasuulba diiday ayuu diinta ugu yeedhaa. Wanaag haddii laga dalbo iyo inuu cid u shafaaco qaado adduunyada, yacni wejigiisa daraaddii wuu u shafeeco qaadaa xagga wejiga daraaddii. Ra'yi wanaagsan haddii la weydiiyo, ra'yi wanaagsan oo caafimaad leh ayuu dadka siiyaa. Aayadda Qur'aanka ah buu dadka gaadhsiiyaa. Xadiidka saxiixa ah ayuu dadka u ma taqaannaa u raraa. Fatwada wanaagsan ee habboon ee caafimaadka qabta ayuu dadka siiyaa. Sunnada nabiguu nooleeyaa, bidcadana wuu dilaa oo waa baabi'iyaa. Dacwada ayuu faafiyaa. Dadku markay niyadoodu hoos u dhacdana nashaad ayuu geliyaa. Dadka aadka u fahmo badan ayuu soo xushaa, markaasuu mashaariic iyo dacwada uu ku fuliyaa. Dadka wuxuu xusuusiyaa jacaylka Alle, wuxuuna oga digaa nacaybka Alle subxaanahu jalla wacalaa, ciqaab ka dhalanaya. Wakhtiyaalka uu ka faa'iidaysto ninka daaciga ah waa goorta safarka lagu jiro iyo goorta meelaha weliimooyinka iyo munaasabaadka layskugu imaanayo, goorta istiraaxada dhakhtarrada iyo meelaha layskugu imaado ee dadku ay marka ay ku sheekaystaan. Kelimada ugu dambaysa kelimadayda, saddexdii qodobeen ballan qaadnay, kelimaadka ugu fiican ee daacigu uu isticmaali karo: jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo, cafa Allahu canka lima facalta dalik, Allaha ku cafiye eh maxaad waxaa u samaysay, cafa Allahu canka lima adinta lahu, gafara Allahu lak, Ilaahay ha kuu dambi dhaaf, ashkuruka yaa akhi alkariim, waan kugu maadinayaa walaalkayga wanaagsanow, raximaka Allah, Allah ha kuu naxariisto, macdiratan akhi alxabiib, waa ka xumahay, waan kaa cudur daaranayaa walaalkayga wanaagsanaayo, low samaxt akhi alfaadil, haddaad ii oggolaan lahayd walaalkaygii wanaagsanaayo, maa shaa Allah laa quwata ila billah, Ilaahay baa ma taqaannaa mashii'adiisay ku dhacday, annaga xeeladii awood ma lihin. Low takaramta akhi lmuslim, haddaad waxa ii samayn lahayd walaalkayga muslimka ahow, ilaa gayri dalika min alkalimaati atayiba, kelimaadka wanaagsan ee qofka dhegihiisa intay ku dhacaan qalbigiisa markaa u gudbinaysa. Akhiiran kelimada u dambaysa, faltakun alkalimatu tayibatu shicaaruk. Ka daaci haddaad tahay, kelimada wanaagsani ha noqoto shicaarkaaga. Haa, kelimada wanaagsani ha noqoto shicaarkaaga. Faas'alu Allaha jala wacala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa kelimadaa kooban inuu nagu anfaco, fadhiyo kuwan ka duwanna uu Ilaahay nagu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Hada ma aqulu, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wbarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sheekhana Abu Dalxa kelmaddaadaas wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaalana hanagu anfaco. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo. Su'aal baa waxaa ii soo diray saa'il, sheekhana haddaad joogtid, oo ku saabsan su'aalaha muxaadarada keliya ayay ku saabsanaanayaan dacwada. Qofkii soo diray insha Allah hadduu sheikhu awoodo. Hay, waqti ma haysaa? Waa yahay. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, haddii aan daaci ahay oo aan la diriro ama aan uga digo dad ehlu bidca ah bidcadooda si aysan ummadda u sumaynin, dadkaasna dhibi ay nooga timaado, ma waa dacwaddii dhib naga soo gaaraysaa? Calaykum asalaam. Ahay, falyatafadal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah. Horta marka koowaad, shayga cidda aad tidhi waa bidco, horta waa inaad ogaato inay bidcad yihiin oo aad hubto horta, ood cilmi ahaan aad ku hubto iyo aqoon ahaan. Waayo maanta waxaan dadka laysku caydhsanayo, qof walba wuxuu iska leeyahay maanta ninkii khilaafo waa bidco. Masale hadday laba qof isku qabtaan, wuxuu leeyahay hebe qolada firqada waa bidco. Horta waa in la hubsado maxaa bidco ah. Adab alkhilaaf marka waa inaad ilaaliso marka koowaad. Haddii la iskhilaafo bayna ahli sunna, bayna sunniyin wa mubtadic, nidaam bay leedahay. Bayna muslimin wa kaafirin waxay leedahay adab alkhilaaf. Waa mawduuc gooni in looga warramo u baahan. War haddii la iskhilaafo maxaa la samayn? Hadday caddaato qolada inay bidco yihiin, bidcadu laba loo qaybiyaa: bidca mukafira iyo bidca hayri mukafira. Bidco saaxiibkeed uu ku gaaloobi karo oo gaadhsiin karta gaalnimo, iyo bidco aan gaalnimo ahayn. Haddanana ninkan daacima ku yahay bidcanimadiisa mise kuma aha, dawaabid cajiiba bay culummadu u dhigeen. Bidcadani maa bidca xaqiiqiya mise waa bidca idaafiya? Shay walbaba inta miisaankiisa ayuu leeyahay. Hadday intaa kuu caddaato, xuquuq baa ku saaranee qofkan waa inaad horta xaqa gaadhsiiso, ood horta xujada ku ogto, oo aad wanaagga u sheegto, ood xaqa u caddayso, oo shubhada aad ka saarto, oo masaa'ilka aad u dhigto, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Adigu dariiqo kasta adeegso, cajalado adeegso, kulan adeegso, qaraabanimo adeegso, qoys ahaan adeegso, lacag adeegso. Horta marka hore qofka xaqa loo bayaaniyaa. Annaga dhibaatadan haysa waxaa ka mid a, maadaamaan fiqhu aan garanaynin, fiqhu linkaar aana garanayninba, in badanoo innaga ka mid a waa bidcaan maqallay, markaasaan dusha kaga dhacaynaa, markaasaa markiiba aad seef qaadanaysaa. Horta qofka wax u caddee, horta wanaagga u sheeg si wanaagsan, horta adoo la tacaamul oo horta soo dhowee, oo horta qofkan waxa ka khaldan ma shay xaqiiqa aba mise adaa ismoodsiinaya? Shay xaqiiqaa hadduu yahay, horta u wanaagga u samee. Hadday markaa aad aragto shaygan inuu dariiqo kasta aad u isticmaasho, kadib waad ka digaysaa, adigoo markaa asluubkii maraya oo asaga ficilkiisa ka digaya, xumaantiisa ka digaya, bidcadan ka digaya, dadkana u sharxaya waddada wanaagsan ee xaqa ah. Allahuma hal ballaqtu marka ay ku imaanayso, oo dadkana markaa aad u caddaynayso wixii wanaaga. Dhibka kaa soo gaadha marka waad ku sabraysaa, dhibka kaa soo gaadha waad ku sabraysaa. Meesha aad joogtana kala tasho culummada joogta, war bidcadaas baa jirtee inaan taataabanna miyay fiican tahay, oo dacwada ma dhib baa ka soo gaadhi, mise waxaa fiican in halkaa lagu daayo oo cid hadda la socoto male, cid maqlaysa male, cid duruustooda xaadirta male? Soomaydan garan? Ha, waa saa. Marka mararka qaarkood waxay u baahan tahay wixii in sidii la radiyo waa loo baahan yahay, laakiin waa in asluub iyo ariiqo loo maro, asluub iyo ariiqo wanaagsan marka waa in loo maro, oo qofkan aad ku dadaasho inuu noqdo qof Ahlu tawxiida oo wanaagsan inuu noqdo, inaad marka hore aad ku dadaasho insha Allah. Haddayse intaa caddaato waa laga digayaa, nacam, laakiin yaa ka digaya? Cidda ka digaysa wa ayo? Ha, cidda bidcadan ka digaysa waa cidda macrifada iyo aqoonta iyo shubahaadkooda iyo meeshay dadka ay ka tashwiishinayaan ninka yaqaanaa dadka ka digaya sheekha. Ee wax ma aha qof walba iska soo qabsado iska qayliya af labadii ma aha. Dawaabid bay leedahay, marka dawaabidda ha la ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Waayahay, insha Allahu tacaala, Abu Dalxa, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Ilahi subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii uu noo waday Abu Dalxa. Waxaan rajaynahayaa dad badan oo maantayto wax iska takfiiriyo ama wax iska gaalaysiiya. Waaya, insha Allahu tacaala caawayto barnaamijka haye adeer. Waaya, waxaa insha Allahu tacaala caawaytaan cilaaminaynaa oo inoo jiri doona barnaamijkii la ohan jiray kitaabkii Xudayfe Raage waa inoo jiraa oo dib ayaa loogu.